Midda labaad, horta anigu abwaan hadda waxa dadku waxay u yaqaanaan qofka gabya. Anigu ma aqaan, waana ka sheegaa idaacadda. Abwaan inuu gabyaa khasa ma aha. Abwaan waxaad ku garanaysaa shaqadiisa. Waabaanu qaamuuska waxaan dabcanay, inkastoo markii dambe uu qaamuus ka noqday ereygii, inaan qaamuuskan afka laga raadiyey ereygii la garan waayo, inaanu abwaan u bixino Soomaalidu, laakiin waa hirgeli weyd. Hadda qaamuus baa la iska yidhahdaa la qaata. Abwaan marka hore waa inuu horta da'weeye. Badanaa Soomaalidu waxay tidhaahdaa, idaacadaha waxaan ka maqlaa abwaanka dhalinta yar. Abwaan iyo dhalinyarana shaqada iskuma leh. Waa in uu yaqaanaa degaanka uu ka soo jeedo, uu degan yahay, taariikhdiisa bulsho, oo waxay dhacay shalay, 100kii sano u dambeeya waxay dhacay ka sheekeyn karaa oo gudbin karaa oo si la jeclaysto u gudbin karaa oo soo qaadan karaa markaa gabayo iyo mahmaaho iyo wixii haddii Alla kuu rooyahay la tiriyey uu markhaati ka dhiganayo. Soo maad garan? Inuu gabayaa khasa maaha, laakiin inuu adeegsado gabayga oo hadalkiisa ku xoojisto oo mahmaadii adeegsado. Markaa idhaahdo, markii la yidhaahdo yaa abwaan u taqaanaa, laba nin baan soo qaataa anugu. Nin waxaa la odhan jiray Maxamed Xaaji Xuseen Sheeke Xariir, Allah u naxariisto. Ninna malayn maysaan oo nin madaxa buu ahaan jiray, waa Xuseen Kulmiye Afrax, madaxweyne ku-xigeenkii Maxamed Siyaad. Abwaan runa buu ahaa, Soomaali kala yaqaan, sheegi kara, qolo kasta lahjadeeda ku hadli kara. Haddii aada ku wariya, markaad xaajo ugu socoto, isagoo adoon weli sheegin waxa aad ugu socotay, yaad ka bixi jirta xafiiska. Marka abwaanku gabay, gabaygu sidiisana gabayga iyo abwaannimadu oo shaqo iskuma leh. Waxaa laga yaabaa nin gabya ah inuu abwaanna noqdo, laakiin gabyaanimadu waa hibe Ilaahay bixiyo oo shuruudaheedana caqli kuma jiro. Waxaa arkaysaa nin gabayga uu tirinayo aada la yaabayso, laakiin aan waxar jaban lagu aamini karin oo aan ra'yi lahayn oo waxba sheegi karin, laakiin gabayga soo waa hibe gaara Ilaahay siiya dadka. Marka waxa abwaan laguma sheegi karo abwaanka. Marka saasaan u aqaana aniga, laakiin waa isdhexgelayaano. Waxaan ku idhi abwaan, gabyaagu abwaan waa noqon karaayo intuu la baxo sheekooyinka iyo Qamaan Bulxan oo kale, yani waxaad odhanaysaa Sayid Maxamed oo kale, abwaannimada kama saari kartid, laakiin macnaheedu maaha waa gabyaayo abwaan wey ma aha. Intaasaan waa mahadsantahay.